Kolkaa dhacdadu hadday joogsan weydo, waxay ku joogsanaysaa la sameeyaa. Waxa ugu habboon afartaa nin inaan saddexda ka wala goyno si uu nin dambiba gabadh aan leenahay u kusban. Waa xabadda ugu muhiimsan. Hase yaashee waxaan uba fadhiisanaynaa arrinka ragga aabba Ogaas Mustafe iyo gabdhahaan uga dambaynaa, annagu isma garab yaacno, laakiin iyakuba dee way ka baaraandegayaanoo si gabadh dambe oo reerkaa loo kisban bay u qaban doonaan. Waan ku kalsoonahay xabadda.
Okay, tanka
Waxaa kaloo sheegaya
Haye, ku soco.
Naga mid ah oo baan ku heshiinay. Maantana wax kale, war ilma adeerayaal, maxaa nigu dhacay? War ilma adeerayaal, maxaad oo bahdilaysiin? War ilma adeerayaal, maxaa sharafta iskaga qaadaysiin? War arrinkaa inigu kama hadi kartiin, ilma adeerayaal. War aab baan leenahay, war gandaan leenahay, war arrinkaa inigu kuwii ka baanaya ma jirin. War arrinkaa iska tegiya. War maanta wax ka dambeeya inigoo la baanaya dadkaa inaan arkin. War dadkan dad xishooda ma aha, war dad diinla ma aha, war dad iibaanla ma aha, war dad naag la qaba ka xishooda ma aha, war dad xuduudla ma aha. War nin kula baani karaaba ma jiro. 1 kilometer ninku inuu kuu soo dhaafina wejiga ka toogo maadaa u hadhay ninka islaantii aad qabtay, gabadhii dhexiladaayda maqasho la joogtay, dukaanadaadii ninka bilaqaysta baanaha kugu iman muxuu yahay? 1 kilometer inuu kuu soo dhaafi. War raggaa beesha Ciise haddaan nahay, waxaa naga go'an wax haddii toolaysku kaya hadhay ma jirta. Arrinkaana lafta dhabarkuu naga taabtay, Daahiro. Beesha Ciise haddaan nahayna waajihaha gacanteedaan isku xoreynayna sidii Laascano. Beesha Ciise aan arkinoo maqal bay noqotay, waayo ummadda Soomaaliyeed nin dareen u geeya gabadh la socota oo kusbada waa la arki jiray, laakiin dumar la qabo oo ubad xambaarsan oo aqaladoodii intay afar askari qori kaga kaxaystaan baraxa lala tago oo fiyo lagu maro, waxay noqotay waxaan weli la aragoo la maqal ummadda Soomaaliyeedna aan lagu. Lafta dhabarkay naga taabatay beesha Ciise Cirooliya Cananuug. Daahirow, waxaan ku leeyahay annagu xeerka iyagu wuxuu dhigaa arrinku hadduu joogsan waayo waa la joojiyaa. Xusbigan iminka waa kii shanaad baa lagu yidhi. Marka halkaa kolkay marayso waxaa qasaba dilis aan nafta ka goyno waxba nooma tarayso. Afarta ninba inaan saddexda ka goyno si uu nin dambiba gabadh u kisban ay ku taamilo qaataan. Annagu dhacdadu hadday joogsan weydo, beesha Ciise iyo gadhaha iyagu xeer baan leenahay. Arrinkaa hadduu joogsan waayo, uu qof Ciise ka mid ah uu arrinkaa joojin waayo, afarta geed bayna gajito 100 nin oo Ciisaa loo yeedho unbaa dhagax lagu aasaa oo dhagax lagu dilaa. Kolkaa dhacdadu hadday joogsan weydo, waxay ku joogsanaysaa la sameeyaa. Waxa ugu habboon afartaa nin inaan saddexda ka wala goyno si uu nin dambiba gabadh aan leenahay u kusban. Waa xabadda ugu muhiimsan. Hase yaashee waxaan uba fadhiisanaynaa arrinka ragga aabba Ogaas Mustafe iyo gabdhahaan uga dambayna, annagu isma garab yaacno. War ilma adeerayaal, maxaad oo bahdilaysiin? War ilma adeerayaal, maxaa sharafta iskaga qaadaysiin? War arrinkaa inigu kama hadi kartiin, ilma adeerayaal. War aab baan leenahay.
Nin rag militariya oo afar nin ay furseeyeen laba naagood oo lalamaan dad haweenahoo reemiya. Waxaa noo yimiday ragga dharkii dawladda sitoon moodayna dawladda. Waan wada hadallay, waan ku heshiinay in gabdhaha magtoodii la bixiyo, dalka magtiisii iyo qarankana waan ka duunay. Waxbaan ku heshiinay, go'aan baan gaadhnay. 2 cishay noo qabtay. Waxay yimaadeen maanta, wixii aan ku ballannay way beenisay dawladdii. Baana dambe iyo khasab dambe oo dirqiyay keenay. Waan ku kala tagnay. Waxa annagu wixii aan ku ballannaan ka doonayna, iyakuna waxay doonayaan.
Saacaddana joogno wax ay iyaku gacanta ku sitaan bay doonayaan oo iyaku soo samaysteen oo dad dabayl afuufaya wax ku soo yidhaaheen. Waan isku diidnay duqaydii meeshaan nahay, duqaydii reemiyigaan nahay. Waxaa lagu dulmiyayaa dadka yaalla reemiyiga beeyo gargaara, dharka milatariga iyo hubka la sito. Waxaasaa lagu dulmiyaya, waxaasaa wax lagu cunaya, waxaasaa naf iyo maalba lagu rogaya. Wixii aan yeelayna annaku noo go'an yahay, annakaa meel dhiganay. Marka dambaa la ogaan doonaa wixii dambarkiisa. Wax halkan ka jiro xukuumadahoo noo yimidana ma jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Halkan maanta waxaa ka dhacay oo waxa weeyin shirkayaga maanta halkan la isugu yimid wuxuu daaran yahay xaragada ay samaynaysa dowladda Somaliland ee waxa weeyin dadka bini'aadanka ah in ku gafaysa. Waxaan joogna waa Gargaara Galbeed. Waxaa ka dhacay door dhaweyd gaf weyn oo xaraga ah oon ummadda ka dhexay, bini'aadankuna uunan qaadan karin. Dumar waxaa lagu kubsaday adduunyadooda la joogo miyigo buuraha loogu tegey baa lagu jirdilay oo lagu kubsaday oo waxa weeyin qoryadabadooda la dhaco tii doon laga yeelay. Tii dadka yaalay may boodin oo kamay kicin oo waxa weeyin kama dagaalamin. Arrin baa waxa weeyin loola fadhiistay. Way timiday dowladda Somaliland ee magaca Somaliland sheeganaysa, way timiday. Niman saraakiilo ayaa yimiday oo markii aan moodaynay dee inay dadka wixii dan u ah ka hadlayaan aan u haysanay, laakiin ujeeddo kale ay ku jirtay. Markii ay yimaadeen waxbaa laga wada hadlay. Waxaa lagu wada hadlay dadkii shicibka ahaa ee kacsanaa in la qaboojiyo. Wixii dadkaa in ay ku qaboobayaan waxa weeye ay haddii Ilaahay laga helaya hablaha lagu iloobaya dilka ay geysay dowladda Somaliland inay bixiso ayaa lagu ballamay. Arrintii lagu ballamay ee noocaas ahayd waa waxa weeye way socoto. Waxay tidhi in ayaanta Sabtida ayaanu keenaynaa hantidaa waxa weeye dadka bulshada ee dhibta lagu sameeyey ay ku qaboobayaan ayaanu keenaynaa bay dhahay. Way socdeen, way maalin bay iska maqnaayeen, maanta yimaadeen. Halkii laga sugayey inay dadka raalli geliyaan, way wanaaggii laga sugayey kula hadlaan, ay waxa weeyin shacabka wixii u danahee waxa weeye dalkana u dana kula hadlaan, waxa ay ku sheekeeyeen waxaan dhagaha bini'aadanku maqli karin ayay ku sheekeeyeen. Waxay yidhaahdeen waxba bay niima sidno.
Bismillaah. Daawadayaal, shalay dagaal baa dhacay, dagaal baa dhacay shalay oo Samaroon iyo Ciise u dhexeeyey. Laakiin ani dagaalka lama yaabani, waxaan aada ula yaabay ninka xaaska isaga uu qabo cidday doontaa kasoo jeeda loo dabamarayo oo la dilayo ama isaga uu dilayo waa maxay? Tan iyo markii dagaalkan uu bilowday beelweynta Samaroon waxaa naga soo gaarayo wax aanan dhaqan Soomaali aanan horey lagu arag. Gabdhihii iyaga ay qabeen ee Boorma deganaa ama meelo kale u deganaa yaa maalin waxaad maqlaysaa waa la dilay, hebel bay u dhaxdaayo waa la dilay, maadaama ay beesha kasoo jeeda aan is hayno saasaa loo dilay. Hadda ogow, Ciise hablo badan oo Samaroon ay qabaan oo u joogaa jira, weligaana kamana maqal waa la dilay. Marka dhacdooyinka halka ka imaanaya ee laga soo tabinaya wax caadiya maha. Guryihii la gubayay iyagana mataqaanaa way socdaan. Dagaalku isaga caadi buu iska ahaayo, dee rag buu dhexeeya, laakiin waxaan inay dumarka ka madhan yihiin iyo carruurtiyaa la doonaya. Laakiin dumarka iyo carruurta in lagu soo laabto, iyaga mataqaanaa la dilo, iyaga la kufsado, iyaga la waxeeyo, meesha kuma jirin. Xeerka raggana mataqaanaa taas kuma jiraba. Marka colaadii ayadoo sii daba dheeraatay iyo haddana fool xumaanaysaa. Fool xumadana taariikhda geli, waxay taariikhda ku gelaysaa Ciise dad aqoon-yahano ah weeye, dad waxbartay adduunkaas mataqana wax la qaybsada weeye. Gabar kasta oo nin ka qabay mataqaanaaye Gadabuursi ah ama Samaroon ah meel bay ugu qoranta. Haddaad berri markii la heshiiyo ay gabar soo doontaan lama siinayo.
Dee gabdhaha anaga horey u leyseene, gabar idinku aamin. War nin raga ma tahay oo gabadh intii lagu aamino hoosta aan lagala bixi karin? Mar gabadh lagu siinayo waa aaminaad lagugu aaminay. Ammaanad haddii aadan fulin karin ka horna oo hoostaa lagala baxayo ama adiga aad dilaysaba, faa'iida ma laha.